Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa 8-da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Jabaan oo maanta lagu toogtay gudaha dalkaasi. Waxaan idiin haynaa faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qaabka dilkan uu u dhacay iyo xog uu bixiyey shaqsigii dilka ka dambeeyay. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Ukraine oo calankeeda ka taagtay jasiiradda Maska xilli halkaasi dagaal qaraar uu ka soconayay. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. TV-ga qaranka Jaban ayaa ku dhawaaqay maanta oo Jimco ah in ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Shinzo Abe uu dhintay, una dhintay dhaawac soo gaaray kadib markii la toogtay xilli uu khudbad ka jeedinayay goob ay ka socotay ololaha doorashada musharaxa xisbiga Liberal Democratic ee magaalada galbeedka ku taal ee Nara. Sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan xisbigan, ra-iisul wasaarihii hore Abe oo 67 sano jira ayaa ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Kashihara ee degmada Nara, halkaas oo lagu daweynayay. Maamulka isbitaalka jaamacadda Nara ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen in geerida Shinzo Abe ay timid kadib markii si toos ah wadnaha looga toogtay. Maamulka ayaa intaasi ku daray in ra-iisul wasaarihii hore uu sidoo kale dhaawac ka soo gaaray dhanka midig ee luqunta. Mar sii horeysay, ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida ayaa sheegay in Abe xaaladiisu ay aada u liidato, kana dhalatay dhaawac culus oo kasoo gaaray dhanka xabadka. Warbaahinta Jaban ayaa sheegtay in la maqlay dhawaq rasaas xilli Mr Abe uu ka jeedinayay khudbad ololaha doorashada bannaanka hore ee xarunta tareenada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan ayaa la dhigay isbitaalka isaga oo miyar daboolan, waxaana sidoo kale la sheegay in halka ugu daran ee rasaasta uga dhacday ay ahayd dhanka wadnaha, taas oo geeridiisa soo dedejisay. Warbaahinta dalka Jabaan ayaa xaqiijiyay in ninka weerarka geystay uu isticmaalayay qori fudud, isla markiina ay qabteen ciidamada ammaanka oo la xiray. Waxaana la ogaaday in shaqsiga weerarka ka dambeeyey inuu horey uga tirsanaan jiray ciidamada isbahaysiga badda ee Jabaan. Warbaahinta Jabaan ayaa sheegtay in ninkii geystay toogashada Shinzo Abe uu booliiska u sheegay inuu ka carooday uuna damacsanaa inuu dilo, balse tani aysan ku qasbin nacayb ka dhan ah fikradiisa siyaasadeed ee uu Abe aaminsan yahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay madaxa golaha wasiirada ee Jabaan in aysan haynin xog sax ah oo ku saabsan dilkan iyo ninkan waxa uu u geystay. Warbaahinta Jabaan waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaare Fumio Kishida uu hakiyey ololihiisa doorashada uuna ku laabtay Tokyo kadib markii lagu dhawaaqay weerarkan lagu dilay Abe. Sabab kasta ha ahaatee, falkan wuxuushnimada ah ee noocana looma dulqaadan karo, si adagna waanu u cambaareynayna, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda Jabaan oo lagu magacaabo Hirokazu Matsuno oo saxaafadda la hadlayay. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabaan waxa ay sheegtay in aanu jirin qorshe dib loogu dhigayo ama wax lagaga bedelayo wakhtiga doorashada aqalka sare ee maalinta Axadda ah. Xisbiga talada haya ee Liberal Democrat Party la filayo in uu gaaro isna guulo waaweyn. Dhankiisa, safiirka Mareykanka ee Jaban Rahm Emanuel ayaa sheegay maanta in uu ka murugooday oo uu aada uga naxay toogashadii ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe oo ka dhacday goob uu ololo ka sameynayay. Waan ka murugoonnay oo aad ayaan uga naxnay toogashada Abe oo ahaa hogaamiye aada u wanaagsan oo Jabaana, islamarkaana saaxiib la ah Mareykanka, ayuu yiri Emmanuel, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dowladda Mareykanka iyo shacabka Mareykanka ay u duceeyaan Abe, qoyskiisa iyo dadka reer Jabaan. Jabaan ayaa ku dhaqanta mid ka mid a sharciyada ugu adag ee xakameynta hubka adduunka, waxaana tirada dadka lagu dilay toogashada ka dhacday dalkan oo ay ku nool yihiin 125 milyan oo qof ay tahay mid aada u yar. Habka helitaanka shatiga hubka waa mid dheer oo adag, xitaa muwaadiniinta Jabaan ku adag, kuwaas oo ay tahay in ay marka hore ka helaan talada ururka toogashada, kadibna ay maraan kormeer adag oo boolisa. Abe waxa uu noqday ra-iisul wasaare markii ugu horreysay sanadkii 2006-dii, waxaana uu ahaa qofkii ugu da-da yaraa ee qabtay jagadaasi tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu mar kale xafiiska la wareegay 2012, kadibna 2020 wuxuu isku casilay xaalad caafimaad darro.
Waa ra-iisul wasaaraha Jabaan oo xilka hayay muddadii ugu dheereed ebed, waxaana uu kusii jiray xisbiga talada haya ee Liberal Democrat Partiga, maadaama uu maamulo mid ka mid ah kooxaha ugu weyn xisbigaasi. Daawade, fadlan qodobkan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordhana wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada Ukraine ayaa Khamiistii calankooda waxa ay ka taageen jasiirad ay dib ula wareegeen kuna taal Badda Madow ee lagu magacaabo Jasiiradda Maska, taasoo astaan u ah halganka ay kula jiraan ciidamada Ruushka ee kusoo duulay. Moscow oo si deg deg ah uga jawaabaysa tallaabada ay ciidamada Ukraine calankooda u sureen jasiiraddan ayaa durbadiiba mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Ruushka waxay gantaalo dhowr ah la dhacday jasiiradda, waxaana halkaasi ku nafwaayay, sida ay warar madax bannaan sheegayaan, tiro ka mid ah ciidamada Ukraine. Jasiiraddan yar oo ku taalla meel 140 kilomitir koonfur ka xigta dekadda Odessa ayaa ah muhiimad istaraatiijiyadeed, sababtoo ah waxaa loo isticmaalaa in lagu ilaaliyo marinada badda. Ruushka ayaa dhammaadkii bishii Juun uga tagay jasiiraddan wax uu ku sheegay xeelad military, balse taasi waxay noqotay guul usoo hoyatay Ukraine, maadaama ay ka qayb qaadanayso inay yareyso go'doominta ay Moscow muddada uu dagaalka socday ku haysay dekadaheeda. Horaantii Khamiistii, sawiro ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa muujinaya saddex askari oo Ukraine ah oo calanka buluugga iyo jaallaha ah ka taagaya jasiiradda. Dhankiisa, Andriy Yermak, agaasimaha xafiiska madaxweynaha Ukraine, ayaa tilmaamay in sidan oo kale ay calankooda uga taagi doonaan dhammaan goobaha ay Ruushka ku sugan yihiin bilaha soo socda. Calanka Ukraine ayaa laga taagay jasiiradda Snake Island. Waxaan sugaynaa daabacaadda muuqaalo badan oo la mid ah oo laga soo qaadi doono magaalooyinka Ukraine oo hadda sida kumeel gaarka ah loo haysto, ayuu yidhi Andre. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in tiro ka mid ah askarta Ukraine ay soo gaareen jasiiradda ka hor waa berigii, ayna sawiro isaga qaadeen iyagoo halkaasi calanka ka taagaya. Diyaarad Ruushku leeyahay ayaa isla markiiba waxay gantaalo sax ah ku garaacday jasiiradda, taas oo keenta in la cirib tiro tiro ka mid ah askarta Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda Igor. Jasiiradda Maska waxa ay calaamad u noqotay diidmada Ukraine ee ah in ay u hoggaansanto rabitaanka Ruushka horaantii dagaalka, kadib markii ciidamada Ukraine ee halkaasi ku sugnaa ay si kulul uga jawaabeen markii kabtanka markab Ruushka uu leeyahay uu ka codsaday in ay isdhiibaan. Bishii Febraayo 24-keedii, Ruushka ayaa weerar ku qaaday Ukraine, waxaana ku xigtay diidmo caalami ah iyo cunaqabateen ka dhana Moscow. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.